Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen in Sayidku uu wax dili jiray oo markaa dadka qaybuhu dilay ay ka mid ahaayeen dad Dhulbahantaa iyo brobagando Ingiriisku uu faafinayay. Marka maxaa ka jira? Bal haddaynu si dhexdhexaada u eegno in Sayidku uu dilay 800 oo qof oo Dhulbahantaa, taasoo ay buunbuuniyaan dad raaciyad uu ahaa gumaystayaashii dalka Soomaaliya. Anigu buugta markaa lagu soo qoray in Sayidku 800 oo Dhulbahantaa uu dilay ma soo deliishan, laakiinse waxaan raadiyey bal xogta asal ahaan halkii laga keenay. Xogahan meelo kala duwan ayaa soo qoray asal ahaan markaad eegto, sida wargeysiyo iyo sidoo kale report. Okay, markaa reportkii ugu horreeyey ee soo saaray xogtan lagu soo qoro ayaan u tegey. Reportkan waxaa la dhahaa Oriental and Colonial Record, oo waxaa lagu soo qoray documentiga magaciisu yahay Asiatic Quarterly Review. Okay, reportkan marka wuxuu soo baxay July ilaa October baa la qoray 1910-kii, sidaad arkaysaan waa bishii toddobaad ilaa tobnaad 1910-kii. Dabcan waxaa qoray institute-ka la dhaho The Oriental Institute ayaa markaa qoray. Haddaad eegto markaa documentigan pagekiisa 222aad, waa kan 222, waxa uu leeyahay sida tan: Dulmarka dhacdooyinka Somaliland, gobollada waqooyi. Wararka aanu helayno bishii Abriil ayaa waxay leeyihiin in wadaadkii uu dilay 800 oo ciidamada inala saaxiibka ah, kuwaasoo ka soo jeeda qabaa'ilka Dhulbahantaha. Dadkaa la dilay oo goobta lagu dilay goobta ah Obergoli Bohal. Nuxurka hadalku waa intaa, way sii socdaan dabcan, laakiinse nuxurka hadalku waa in wadaadkii uu dilay 800 oo Dhulbahanta ah. Okay, maxaa ka jira marka? Haddaynu tagno markaa Hansard oo ah goobta amba shirkadda kaydisa doodaha kalfadhiyada baarlamaanka Ingiriiska, doodii markaa dhacday baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday ee ku saabsanayd dhacdooyinka 800 ee Somaliland lagu dilay gobollada waqooyi ee Sayidku dilay, bal doodii dhacday volume 5 ee debateka laga yeeshay Somaliland ee dhacay Arbacadii 6dii Abril 1910-kii, haddaad tagto cutubka 576aad ee markaa dooda ku saabsan tahay, waa cutubkan column 576 ee markaa uu Lord Harris uu yidhi wadaadkii wuxuu dilay 800. Earl of Crow oo hadalka ka jawaabayo ayaa dooda markaa qaatay. Doodiina waa tan. Dabcan intaan dooda u gelin, bal horta Earl of Crow yuu ahaa isagu? Magaciisa caadiga haddaad ku qortid Google-ka waa Robert Crowe Milnes, oo markaa loogu yeeri jiray Earl of Crow, sidaan idinka tusayey. Wuxuu ahaa wasiirka, Secretary of State for the Colonies, wasiirka maxamiyadaha ee boqortooyada Ingiriiska ee xukuumaddii Prime Minister Herbert Asquith, ee xukuumaddii Herbert Asquith. Waana ninka sawirkiisa aad aragtaan. Okay, ninkan marka waxaa loo yaqaanay Earl of Crow. Dabcan waa darajada xilligaa kalfadhiga golaha looga yaqaanay. Sida tan ayaa markaa doodiis yahay, iyadoo marka aan Soomaali idinku turjumayna waa tan. Waxa uu leeyahay sida tan: Waxaan jeclaan lahaa inaan markiiba meesha ka saaro fikirka khaldan ee laga yaabo in ay mudanayaasha xildhibaano weeyaane ka qaateen hadalkii mudanaha, waa Lord Harris hadalkiisa sharafta leh. Waxaan hubaa inuusan ujeedo ahaan doonin inuu eex ku soo daro doodda ama doodda kalfadhiga, balse waa nooca hadal ee si khaldan loo fasiran karo. Wuxuu ka hadlay Dhulbahantihii nasiibka daraa amba ayaanka daraa ee uu weeraray, laayey Mullah, wadaadku uu laayey. Laakiin Dhulbahantuhu waa dad la mid ah qabiilkiisa, waa dagaalyahano wanaagsan oo diyaar u ah inay weeraraan isaga sida uu isaguba diyaar ugu yahay inuu weeraro iyaga. Calaashan Dhulbahantahaas waxaa looga jeedaa kuwii fallaagoobay. Markii la akhriyey telegaraamyada nacasnimada ah, sida midka uu mudanaha sharafta leh, waa Lord Harris, xusay, uu sheegay in 800 oo Soomaali saaxiib la laayey iyadoo la moodayo in xaqiiqooyin yihiin, waa arrin aad muhiim u ah in isla markiiba la saxo bayaanka noocaas ah. Wasiirka dowladda Ingiriiska ee wasiirka maxmiyadda wuxuu leeyahay hadalkaas uu yidhi wax jira maaha, waana hadal u baahan in la saxo, hadal u baahan in layska saxo. Qof kasta oo akhriyey Telegramka kaas wuxuu malayn doonaa in darwiishyadii Mullah, waa daraawiishtii Sayid Maxamede, uu si arxan darro ah u xansuuqay dad aan hubaysnayn oo aan iska caabin.
Aan iska caabin karin mullah wadaadka. Taasi waa fahamka laga qaadan karo qoraalka, waa fahamka uu mudanuhu horteenna fadhiyey isku dayey inuu si xoogan u dhiirigeliyo oo yacni baarlamaanka inooga gado. Laakiin waxaa dhab ahaantii dhacday ayaa ah, waa sida wasiirka uu leeyahay, in kooxo qabiilo hubaysan oo isku dhafan, waa kooxo huwan ah oo dabcan Isaaqi Dhulbahanto kasoo jeeday, Dhulbahanto fallaagahayd iyo Isaaqi dabcan Ingiriiska heshiiska kula jiray, ay la kulmeen kooxo weerar ah oo Daraawiishta ah, guuto Daraawiishta ka mid ah. Dabcan waxaa wax caddayn ah oo sheegaya in Sayidku Mullah la joogay meeshaas ma jiro. Yani in iska daa inuu sayidku 800 oo Dhulbahanta laaye, inuu meesha joogayba wax caddaynaya ma jirin. Waana sida xogtayadu sheegtay, xogta dhabta ah ee Telegramka, yani warqadaha iyaga dowladda loo soo dirayo. Dhinacyada badan lagu dilay dagaalkaas, labada dhinacba dabcan, labada dhinacba khasaare waa soo gaadhay. Waxaana cad in qabiiladii saaxiibka ahaa, waa dadkii Ingiriiska la jiray, intii Ingiriiska taabacsanayd, khasaare lixaad le soo gaadhay, sababtoo ah waa la jebiyey oo Daraawiishta dadka horgallada ahaa way laysay, waa la eriyey, waana la bacsay. Taasi waa waxa loo yaqaan ku cararidda dhanka xeebta, oo dadkii la jebiyey ee Ingiriiska raaciyadda ahaa way carareen, dhanka xeebtay ku carareen. Arrintaa waxay tusaale cad u tahay in lagama maarmaan tahay in feejignaan la muujiyo marka la maqlo wararka noocaasa ee mudanuhu xusay. Yacni warkiisaas unoo sheegay Dhulbahantada 800 oo sayidkaa 800 oo Dhulbahantaa laayay wax jira maaha, waxaanay u baahan tahay in layska hubiyo wararka noocaasi. Sidaa ayuu sheegay wasiirka maxmiyadaha ee Ingiriisku. Hadalka colonial ministerku uu markaa golaha baarlamaanka Ingiriiska ka dhex yeeriyey, isagoo ugu jawaabaya soo jeedinta ah in wadaadku laayay 800 oo Dhulbahanta ah, hadalkiisu ku beeninayo waa kaas. Dabcan isagiyo Ingiliishana waxaad kasoo websitekaad kasoo eegi kartaa, xarunta kaydka, cutubka 576. Laakiinse qoraayaasha Ingiriisku iyagu waxa ay badiba qaateen reportkan hadalkii lagu qoray ee ahaa in sayidku uu laayey 800 oo Dhulbahantaha. Arrintaasuna ula kac bay ahayd. Maysan qaadan xogta baarlamaanka ee lagu beeninayey hadalka reportka xogtu sheegayay ah 800 inuu wadaadku laayay, laakiinse reportkii beentaha ayay markaa wada qaateen oo bugaagtooda ay kusoo dhigeen. Arrintaasuna ula kac bay ahayd, oo waxaa sayidka laga bixinayay sawir ah in wadaadku uu ahaa dad qal. Tusaale kalan kugu soo qaadanaya arrintaas ulakac inay ahayd in 800 wadaadku 800 laga bunbuniyey amba laga fidiyey wadaadku inuu dhiigya cabahaaba 800 oo beena ah oo aan sariya raatoona lahayn ayaa markaa qorayaashii ay sii bunbuniyeen. Sawirkan oo marka ahayd maray Ingiriisku ay joogeen gobolada waqooyi, oo marka ay leeyihiin wadaadku waa dhiigmirato. Halkan waxa weeye dabcan mullah oo marka halkan ay ku sawirayaan oo ah sidii kaneeco ah, dhiigmirato ah. Dabcan sawirka boqortooyada Ingiriiska oo karaash garaynaysa kaneecada dhiigmiratada ah wadaadkii sheegayeen waa dacayad. Xilli maray Buuhoodle joogeen ayaa sawirkan sawireen. Sidoo kale waa kan sawiradii brobagandooyinkii sayidka ay ka qoreen. Waa kan wadaadka the Mullah Maxamed Cabdulleh oo dabcan sawirkan isagoo balaayo balaayo u eego oo shaydaan shaydaan u eego kale ayay markaa ka sawireen. Again, xoguhu waa badan yihiin. Waa kan mar kale isagoo shaydaan shaydaan u eego, dhiigyacab ay ku leeyihiin. Dabcan the mad mullah, wadaadkii waa la waxay sawireen xilligan jaraa'idka kusoo qoreen October 1deedii 1913-kii. Dabcan marka arrintan waxay ahayd propagandooyin dowladda Ingiriisku ay markaa usoo wareysay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu yahay dhiigyacab oo kale. Waana sababta markaa aanan usoo qaadin buugta ee markaa aan ugu tegey doodii kalfadhigii wasiirka maxmiyadaha uu markaa la dhihi jiray Earl of Crow, oo magaciisa caadiga ahaa Robert Crowe Milnes, oo markaa golaha baarlamaanka uga beeniyey in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iska badaa inuu dilo 800 ee ay sheegay Dhulbahantahay, xataa goobtaba uusan joogin. Xildhibaanka golaha la wadaagay akhbaartaasna ayna ahayn akhbaar ay xukuumaddiisa amba isagu matalayo ayna iyagu helin, ee ahay ahaayeen niman huwana oo isheleen Daraawiish, nimankaasoo la baaciyey xagga xeebta markii la jebiyey u cararay. Marka waana xogaha loo baahan yahay marka in buugta aan la eegin, sidoo kale riboodada dhabta ah la doono oo markaa la beeniyo xogaha propagandada ah markaas wadaadka iyo Daraawiishtaba laga faaninayay, kuwaas laga faafinayay, kuwaasoo marka ay sii faafinayaan maanta dadkii raaciyadda u ahaa gumaystaha iyo dadkay ka tageen amba dadkii ay dhaleen dadkaasi. Waad mahadsantihiin.